Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay asxaabta, see tihiin? Mala fiicno? Alxamdulilah, anaka waa fiicannahay, barwaaq iyo bash bash. Marka qofkii cawada la iigu horey soo gala, please subscribe ii saar. Haddii kalena horey u joogteen, soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin. Marka ii share gareeya. Marka cawada waxaa ka hadli rabaa barnaamij aada aaga hela, si u qoslaay u qoslaay, maaragtay, wallaahi si xuna u qoslay. Waxa waay makase shan sir adiga hadda i fiirsanoy, shan sir aa lagaa rabaa in soo bixisid, ma jawaabayna ma jirto, fahanteen? Marka waxa waaye, waxaa la weydiiyey laada adna kow dheh arrimaheena Asad Xaajiyow. Tan Asad Xaajiyow is so funny, wallahi qosol iga dhamay markii oo kan Asad Xaajiyow aa arkay. Waxaa dhe taas reaction intii ka bixii waaybo, horta maba jirtabo, inkastoo videogan soo dhigi karin, laakiin maxaa cod le ma loogu bixin karows? Haa, codkii nin kaga bixina. Marka waxa waaye, waxaa la weydiiyey horta tan koo, waxaa la dhahay sir aa aabbaha iyo hooyada ka qarisay, waalidiinta. Asad Xaajiyow wallah qasla igu dishay. Waxaa dhahday high schoolkii oo dhahay, markii iskooleyda aheen oo la yaryaraay, lacag oo la ii dhiibi yaa oo iskool geeli dhahe, oo dhahe tartan moo dhahe banooni. Oh my God, maskaxdii waa duqoodi, isla markii waa hilmaami waay, ma ujeedin. Tartan iskoolka banooni ahaa u maleyna intoo dhehe, haddii qaldanahayna Ilaahay ha i cafiyo. Aa lacagta u raboo dhehe, lacagta iskoolka geey baxlii dhehe, lacagtii waa la dhuuntay. Qosol wallahi saca qosla, lacagtii waa cuna. Hooyo aaba halii cafiin oo dhaya, wiilka masaakiinka laska cafiye. Qof kastoo yaraantiis wax waa soo qasa, anaga dhan hadda hadiina la fatasho halhalkoo mana laga waaynayo, ma fahanteen? Adiga haddii fiirsanoos, maxaa ka qarise hooyada iyo aabaha markii yareed? Tan koowaad taas waa moo. Okay, tan labaad maxaa la dhahay? Walaalaha maxaa ka qarise? Walaalaha maxaa ka qarisaa le aadan suubise? Siiba waxaa le Cabdulaahi Xaajiyow, waa qofkii kasaa kasa horta reer Xaajiyow, dadkii kasaay waa kasaayan, qofkii kaseenina hala raadiyo. Asad Xaajiyow youtuber waaye oo caan ah. Marka wuxuu dhahay walaaleyn waxaa ka qariyo dhahay daawado markii oo jirnayna oo asi Asad Xaajiyo waxa waaye accident oo gala maskiinka. Marka baa xabadaa lagu dhuftay, xabado badan, wiilka badbaado waay, Ilaahay ha u dhammaystira caafimaadkiisa haddana. Marka xabadihii markii lagu dhuftay oo wax badan isbitaaloo gala, daawayaalaa la iisoo qoroo dhehe. Marka daawayaasha ii qornaayen waxaa ku jirtoo dhehe too oo wax kasta heer wax laysku soo dadar aheedoo la cabi karin ureysoo dhehe, haddii oo maanta cabdid maanta dhan adi kaasoo ureysoo dhehe. Marka taasaa ka qarin jiroo dhehe walaalkiis Cabdullaahi Xaajiyo. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, zaa-idoo u faaliyaa markasta, asaa isoo garab taagnaay oo dhahaa Ilaahay adina ha ku caafiyo. Wallaahi Asad ma ogidaan ku dhahay sidoo noogu qosol siisid oo wiil masaakiin oo calool furan inta taa caadi aa lagu fahmaa. Maasha Allah, Ilaahay adoo labadaa lug ku taagan Ilaahowna tus, Ilaahow agtaa wax maka ahan. Marka waxuu dhahay daawadii aan ka qarin jiray, macabti haa lay dhahaa kuyi, macabti haa waa cabi. Marka lagu fur camalaan ka shubi jiro, dhacaagan ku shuba, lagu fura caag ku shuba, hadhowdii markii soo bax banaanka soo aadaa horey u tuuraayo dhahay. Soo igu fahmi ilaan waa cabooyaa la diidhaad oo dhaladii meesheed la joogo waa lagu fahmaa moo. Marka waa tas tan labaad, taas waa tan saddexaadna. Waxaa le gabar saaxiibtaada hore amase ilaa hadda adi gabar saaxiibtaada sir aa ka qaris ma jirtaa leh. Ninka nin geesi eh waay, mogtahay, Asadaa wallaahi libaax waay, libaax. Wuxuu dhahay haa way jirtaa. Hay maxaa waay? Maalina waxaa la iigu dhagi, maalina waxaa la iigu dhagoo dhahay Facebookkaaga passwordkiisa hadda inta soo dhig, intan muu dhaqaaqays, intan muu dhaqaaqays, hadda inta mataagnid waa hadda inta soo dhig aa la dhahay. Hay saaxiibka muxuu dhahay?
Passwordkee waa iga dhumi. Reer Xamarka is so funny wallahi, qosol markaan hadlayn caadi sheekada xataa caadi u sheekeysanayn. Adna iyo Amiira markay is helaan camal qosolka kaa dhameynaya inaan ku dhahay wallahi gurigaas camal maba lagu caajisaa, hadalkoodaaba qosol eh. Marka wuxuu dhahay passwordkii keen waa iga dhume. Ee hadda format dheh ma dheh horta, wuxuu dhahay format dheh, forget dheh, forget markii dhahdid password cusub suubso soo wareeji. Alle maskaxdiis khatar waay ma ogidoo ninka isla markii waa fikir. Haddana wuxuu dhahay teleefoonkii hore iiga halaawaay oo ka furnaay passwordka kaas lay lagu tuuraa, ilaa marka Facebook furinays password lagu soo tuuraa mo kaas saasaan dhahoo dhahay. Marka dada imaqloosa waa raaligeliskan hore oo ka dhiibtay. Hadda waa ku siina Asad dhanaa haysataa, Asad adoo haysatid ma passwordkoo dhumi iyo Facebook wax ka weyn aa haysataa oo dhahay. Asi naagta tiisan waa qanacsada. Dumaashii haddii i fiirsanoosid wiil fiican aa haysataa, waana isbaabaarka badan iska daay, shakilay badanaa shaydaan la idin soo dhexgalaaye, babaaro qof ma lagu ilaalin kara, iska fasaxan ku dhihi lahay ninkaas ninka fiican ma arkaysid kow dheh. Marka tan kalena maxay ahayd? Tan kale maxay ahayd? Tan kale maxay ahayd? Tan su-aalihii arrimahan la weydiinayn halaa zaaid iiga qosolsiisa horta gabarta markoo dhehe markaa la halaa nin kula soconaa, idinka mana fiirsanaysin, laakiin dhibkiina saan waayo wallaahi. Anakana wax lay ma soo ridaan aan taagna horaa ka kaceena. Marka halkoo qof oo noo fiirsado waa la'nahay oo caan oo shout out, shout out, shout out si u lahay. Ani horta hadda 2 bila ii dhiman, anaaba iska gabagaba aha umaleyna haddii intaas oo waaye ilan laatikooda waa ogtihiin waa la bedel waay moo. Arrimaheena markuu dhahay gabartii oo guriga quruxda badan oo tusiste gurigiina aa imaada aa imaada markay dhahdo oo u diiday sidii ku kala haraayeen guri ilan guri qurxanaan tusiste kuwii guri qurxanaan dhe kan anagaa degan. Marka kiis intii la arko diidaa mogta. Marka isla gabartii la ilaahay amarkiisa walaalkiis kale shukaansatay gurigaa la keenay. Wah, gurigiin inta lay miyaa ahaa arrimaheenana aawi qolkiis waa kaas goodilahaas mujeedi goodilahaas oo jiifta alle qosol wallaahi bilaa. Iyo ti arrimaheen tan kalena maxay ahayd? Tii soonkii, soonka maalin kasta waa soomanoo dhe maqribka ani diyaar afurka waa fadhiyaa kuyi maalintiin waa cuntaa la dhudhuumana. Ilaahay kaa cafiyo horta dii qaangaar ahayd, laakiin sidoo ku cudur daartay wuxuu dhahay ani qaangaar ma ahayn, 14 ma lagu qaangaaraa wuxuu dhahay. Dadka marka isku mid ma ahayd, dadaa ku qaangaar dad ma ku qaangaaraano. Marka arrimaheena waa kaas sheekadiisa fanimo ani marka sheegay miyaa weliba iyaga afkooda haddii ka maqashiinaan ku dhahay magoosir badanaa soo bixi rabto. Muniir aaqa Muniir walla qofkii qabatid bas waaye. Magoosir badanaa soo baxays, dad badanaan sugoona anakan, dad badan dad badan aa sugoona anaka ilaa manala soo qabanaya ninyaniishka ninyakaniishkaan nahe dadka waaweyn la raadinaye, laakiin tan camal nala soo qabanin leeroon. Sir soo bixi ah, sir adig kuu qarsan soo bixi ah, bisinkiyo iska qaqarsanaata leeroon. Qof oo wax u qarsaneen ma jirta anyway maho. Marka waa kasay kan Asad Xaajiho qosolka kaa dhameynay soo fiirsaan ku dhahay wallahi stress hadduu ku hay stress free aa noqonay, stress free ya. Marka asxaabta intaasaan waxaana weliba intii oo riwaayad camal ka dhigo Muniir iyo Asad camal inta usoo fadhiista, laakiin ma gaarin sheekada waa iga weyntahay. Marka I hope intii ku qososheen, aniga markoosi u qoslay waa soo dhintay. Marka waa kasee macsalaamahee. Please, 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 YouTube leeda markasta waa nin tuugoona, waa nin tuugeena. Haddana haddii aragtiin shout out noo suubiya, shout out wax ma ninka dhibaysa, anagana kastoo dhiirgelinay noo tahay. Magoo wax le aan ka aragnay YouTube intaas laga soo shaqeey le hala dhee mago naga daaya idinka waa nin jecelnahay. Macsalaame, bye bye.